Ruuxa muslimkaa ee waxtarkiisu iyo dheeftiisu ay waxa way tillaabayso oo dadka gaarayso, wuxuu ka fadli badan yahay kan isagu isku kooban ee hooskiisa midig iyo bidix dhanna uga bixin. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wa axabu alacmaali ila allah assuruur tudkhiluhu calaa muslim. Salafku waxay samayn jireen, qofka miskiinkaa intay agtiisa ku tukadaan bay sadaqadooda figilka ugu xiri jireen, warqadna way ku dari jireen oo leeyihiin ma soo dhumine, waa sadaqo. Qaar ka mida guriga ayay ku tuuri jireen, markaasay bac lacaga maalin kasta halkaa ku arki jireen, ilaa qaar ka mida say biilkaa u qaadanayeen ninkii keeni jiray maalintii dambe geeriyooday oo lacagtii markaa la waayey, markaasaa la ogaaday. Marka waxa weeye inaad ku dadaasho oo qarsoodida ku dadaasho, muuqaalkana waa lagu bixin karaa oo Ilaahay baaba sheegay oo Qur'aanka ku caddeeyey. Inkastoo waxa weeye ay fadli badan tahay tan qarsoon, adiga qalbigaagu hadba siduu yahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay masaakiinta in wax la taro baa loo baahan yahay. Qofka bakhayla ee xoolihiisa ku bakhayla, malaa'igta Rabbi baa habaaraysa. Nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi: maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaad ilaa wamalakaan yanzilaan. Maalin waagu beryo ma jiro oo qorraxdu soo baxdo ilaa laba malak baa soo degaaya. Maxay la soo degayaan? Midkood wuxuu leeyahay: allaahumma actii munfiqan khalafa. Ilaahow midka wax deeqa, wax bixiya, wax sadaqaysta, deeqsiga gacanta furan, Ilaahow beddel khayrsii. Beddelka maal keliya ha u malayn, hidaayo iyo hanuun in lagu siiyo waa suurtagal, intaad haysatay in laguu barakayo waa suurtagal, in kaloo aanad filanayn in lagugu daro waa suurtagal, diin in lagaaga dhigo waa suurtagal, duunyo kale in lagaaga dhigo waa suurtagal. Wuxuu leeyahay Ilaahow beddel khayrsi. Waa maalin kasta oo waagu beryo malagaas wuxuu leeyahay: Ilaahow kan wax bixiya oo wax quura beddel khayrsi. Midka kalena wuxuu leeyahay: allaahumma actii mumsikan talafa. Ilaahow midka wixiisa isku dhejiya ee gacan adayga ee wax quuri waaya, Ilaahow waxaa siisaa talafan, dhimasho. Dhimashada maal keliya ha u malayn. Qalbiga in lagaa dilo waa suurtagal, caafimaadka in lagaa qaado waa suurtagal, ma xoolaha in lagaa wareejiyo waa suurtagal, barakada in laga qaado waa suurtagal, qanaacada in lagaa qaado ee waxba wax ku anfici waayaan waa suurtagal. Marka waxaa la rabaa, labadaa malag maalin kasta waa soo degayaan, shaqo kale ma qabtaaniin, hawl kale ma hayaaniin, shaqadoodu waa habaar iyo duco. Kii wax baxsadana shaqadoodu waa habaar iyo duco. Kii wax bixiyana way u ducaynayaan, kii wixiisa haystana way habaarayaan. Marka waxaa la rabaa, haba yaraatee, maalin kasta wax bixi, maalin waagaasu beryo wax sadaqayso, si aad ducada malaa'igta u hesho, habaarkaasna aad uga badbaaddo. Markaad sidaa rumaysan tahay, Oo axaadiista aad og tahay, miskiinka istaaga waa ku farxaysaa. Waxaa leedahay, war Ilaah baa kuu soo tuuraye, maanta waxba lama aad bixine, waa u tuuraysaa. Marka walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, isaga oo deeqda ka hadlaaya: assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahid fii sabiili illaah wakaqaa'imu leyl wasaa'imu nahaar. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, haweenayda garoobta ee aan horjoogga lahayn, ee aan ragga lahayn, ee aan ehelka lahayn, ama iska tabar daranba, iyo miskiinka danlayda ee jilicsan, qofka wax siiya oo wax ku sadaqaysta wuxuu la ajar yahay. Muxuu la ajar yahay? Kalmujaahid fii sabiili illaah, qof waxa weeye mujaahida oo gaalka hor taagan, cadowga muslimiinta weeraraya qof hor taagan oo celinaya buu la ajar yahay. Aw qaa'imu leyl, ama qof habeenkii oo dhan taagan oo cibaado u taagan buu la ajar yahay. Aw saa'imu nahaar, ama qof maalintii oo dhan sooman buu la ajar yahay. Miskiinka haddaa wax tadho, ajarkaa faraha badan baad helaysaa. Yacnii qof 24 saac cibaado u taagan ajarkiisii oo kalaa lagu siinayaa. Marka walaalayaal, wuxuu nebigu leeyahay xadiid kale, wuxuu nebigu ku leeyahay: axabbu nnaasi ila Allaahi anfacuhum. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu dheefta badan ee dadka waxtara, ummadda wa anfaca, ee waxa weeye lafahooda keliya aan ku koobnayn. Kuwaasaa Ilaahay dadka ugu jecel yahay. Waayo ruuxa muslimkaa ee waxa weeye ruuxa muslimkaa ee waxtarkiisu iyo dheeftiisu ay waxa weye tillaabayso oo dadka gaarayso, wuxuu ka fadli badan yahay kan isagu isku kooban ee hooskiisa midig iyo bidix dhanna uga bixin. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wa axabbu alacmaali ila Allah assuruur tudkhiluhu calaa muslim. Camal Ilaahay loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay ruux muslima. Axabu alacmaali ila Allahi assuruur tudkhiluhu calaa muslim, aw takshifu canhu kurba, aw taqdii canhu dayna, aw tadrudu canhu juuca. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, camal Ilaahay loogu dhowaado Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ruux muslima oo aad qalbigiisa farax geliso, ama aad kurba iyo dhib haysatay aad ka faydo, aw taqdii daynan, ama dayn aad ka bixiso, aad ka qayb qaadato, aad u ururiso. Wax kale haddaad tari weydo, aad qof wanaagsan ula hadasho oo tidhaahdo, war qofkan qof muslima oo dhibaataysan weeye. Aw tadrudu canhu juuca, ama aad ka cayriso baahi iyo macluul. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa muslimiinta in laga farxiyaa, masaakiinta iyo muslimiinta oo in laga farxiyaa la doonayaa.
In kurbada iyo dhibta laga faydaa la doonayaa, in daynta laga bixiyaa la doonayaa, in macaluusha iyo gaajada laga cayriyaa la doonayaa. Ruuxa muslimkaa miskiinka maanta haddaad wax siiso wuu farxayaa, qalbigiisa farax baa gelaya. Qofkuu u sheego oo yidhaahdo hebel baa i siiyeyna waa kuu ducaynayaa. Intaasoo duco oo aanad ogayn baa kuu soo dhacaysa. Sidoo kaleeto walaalayaal, sadaqadu waxay qofka ka ilaalisaa khaatuma xumada, si xun inuu u geeriyoodo ayay ka ilaalisaa. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: sanaa'icu almacruufi taqii masaarica asuu waalaafaat waalhalakaat. Wuxuu leeyahay shayga wanaagsan iyo macruufka iyo samaha oo la bixiyo waxay kaa ilaalinaysaa oo kaa dhowraysaa si xun inaad u dhimato. Si wanaagsan iyo qaab xarraga leh iyo geeri xalaala inaad geeriyooto waxaa sababa inaad sadaqada badsato oo aad sadaqada masaakiinta aad ka farxiso. Marka walaalayaal, mowduuca intaas ayaan ku soo koobayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan insha allah isbuuca dambe ka hadlaynaa xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa uu addoommada ku leeyahay, waana xaqa xuquuqda ugu weyn ay tahay in isaga loo hormariyo ay ahayd ayaan insha allah ku soo qaadan doonnaa. Wajazaakum allahu khayra wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.